Muhiimaddu halkaa la isugu yimi caawa inaynu Sheekh Ismaaciil u ducayno weeye, waayo waxaan filayaa ragga halkaa fadhiya maanta inay yihiin midhihiisii ama dadkuu saaxiibka la ahaa. Bal sidaa Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi arrintiisa lama soo koobi karo, habeen iyo laba iyo saddex laguma soo koobi karo, waa taariikh dheer.
Sheekhu wuxuu ahaa shaksiyad aada iyo aada u cajaa'iba. Wuxuu ahaa nin u go'ay Ilaahay diintiisa inuu ka shaqeeyo, naftiisa u xidhay. Wuxuu ahaa ninuu Ilaahay ku manaystay dulqaad iyo geesinimo iyo saraaxo, aanu waxa uu sax u arkayo aanu ka gaban. Wuxuu ahaa nin dulqaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey.
Waxaanu ahayn, ma garanaysa, ru'aantii waxaan ahaa jamaacadii ugu horreeyey sheekhu saaray. Waxaanu ahayn qolo la yidhahdo Waxdadda dhalinyaro, Waxdadda la odhan jiray baan ka mid ahaa. Markaa sheekhu markii uu yimid wuxuu jeclaaday in dhallinyarada diinta wadaa ay dacwadda la wadaan. Marka dacwaddanna lama aqoon dhallinyaradii xaqiiqatan. Markaa wadaadka Axmed Xasanado baa la xidhiidhay aniga iyo nin Caydi la yidhaah oo iminka malaha Yurub iyo dhulkaa qurbuu ku dambeeyey, meel iminka joogo garan maayo, ayaa la xidhiidhnay. Markaanu sheekha la xidhiidhnay, waxdadii baanu doonay inaanu dee annaguna ku xidhno. Qolada waxdadoo dacwad cusub u qaatay way ka yaro dideen sheekha dacwaddiisii, marka aadna umaanaan garanayn.
Sheekh Ismaaciil waxaan u malaynayaa in 50 sanaadka ku dhadhow ama dhowr iyo 40 sannadood baan aqaanay. Haddana may dhicin sidaa Maxamed iyo khuruujna maana wada bixin, inaanu masaajidun isugu nimaadno mooyaane meel kale isumaana raacin. Saa daraaddeed waa layga badiyaa, ciddii meel u raacda iga badisa. Laakiin laba erayoo quraan odhan karaa. Sheekh Ismaaciil nin rageed buu ahaa.
2022-kii ayaan fursad weyn, anigoo muddo kara oo nolosha wax badan ka arkay oo aqoon kororsaday, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fursad ii siiyey inaan Sheekh Ismaaciil kula kulmo magaalada Istanbul ee Turkiga. 2 maalmood oo dhan ayaannu sheekha wada joognay. Waan la fadhiistay, waan la sheekaystay, waan waraystay. Waxyaaba iigu sheegayna qoraaga Sheekh Yaxya Caddaani ayaa buuggiisa ku dawinay oon u gudbiyey. Ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi caleyh intaan ka aqaanay iyo inta aan ka maqlay, wuxuu ka mid yahay ragga qaayaha leh, ragga la bartilmaameedsado.
Maanta haddaan cadaaladdii Sheekh Ismaaciil sheego, maalintaa markii khuruujka aanu baxaynay ayaa Jabuuti baanu u baxaynay oo ijtimaac ka dhacayay. Beri toolo kaluu ijtimaacii bilaabmaya. Maanta ninka ka hadhaa dee waa khatar. Sheekh Ismaaciil bay qoladii diyaaraddu ku tidhi, Sheekh Ismaaciilow, Ilaahay u naxariisto, Sheekh Ismaaciilow, qoladaadan tabliiqa nin reeb, kuraasta ma gaadhaysee. Sidaasaanu isu wada eegno, waxaan isnidhi sheekhu talow ma idinku idi reebi, dhallinyar baanu nay. Sidaa intuu sheekhu u eegay buu yidhi, Siciidow, suu yidhi, hee aabbo, suu yidhi, hadh aabbo.
Sheekh Ismaaciil waxaan odhan karaa, Soomaalida waxay odhan jirtay waxa la yidhahdaa wax jira awrgodol, nin awrka caana ka keeni kara cid kale iska daaya. Sheekh Ismaaciil qofuu la kulmay dee waa ninkaa Cabdi Maxamuud Cumar intuu u tegey maxaabiis wixii ku xidhnaydba ka soo jeediyey, qalbigiisa ruxay. Cabdullaahi Yuusuf markii aan isu geeyey, Cabdullaahi Yuusuf 10 daqiiqo intaanu hadlayn ayuu Sheekh Ismaaciil oo halkaa ku jooji. Saacaddaa laga bilaabo tabliiqu waa fasaxan yahay.
Marka Sheekh Ismaaciil ninka doonaya inuu ku daydo, alla jecel buu ahaa, nabi jecel buu ahaa, Qur-aan jecel buu ahaa, aakhare jecel buu ahaa. Wuxuu inta badan lagu tarbiyeyn jiray, dadka ku tarbiyeyn jiray, carabkana ka hadla, cagtana roga. Macnahaasi waa maxay? Diinta marka la soo ururiyo, wuxuu afka ka dhaho qofku ficil baa, qowl baa la dhahaa, waxa xubnaha laga sameeyana ficil baa la dhahaa, labadaasoo la isku darayna camal baa la dhahaa. Camalkana niya hogaamisa, inama alacmaalu binniyaat.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa sheekhaynii weynaa Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdows aclaa ka waraabiyo. Maanta waa marxuum, waynaga hooseeya, wuxuu u baahan yahay duco. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu u naxariisto, u dambi dhaafo, dacwaddiisii iyo dadaalkii diinta uu geliyeyna jasaayigeeda janno ka dhigo.
Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa rajulu umma, wuxuu ahaa rajulun bialfi rajul ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hami weyn xambaarsan. Wuxuu kaga duwanaa ducaadda kale ee geyiga Soomaalida oo dhan. Waxa uu kaga duwanaa, wuxuu xambaarsanaa aragti ah in dacwadda iyo diinta la gaadhsiiyo Afrika oo dhan iyo adduunka oo dhan.
In badan baa mujaahid iyo magacyo badan aynu soo xusayneen, sheekh halgamaaya oo diinta ku matalay sida saxaabada oo kale, taariikhdiisa markaad aragto aad xasuusanaysay buu ahaa.
Celinayaa qoraaga buuga Yaxya Cabdiqani Yaxya Cadaani ayaan mahad celinayaa, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allah biidni illaah in Ilaahay aabbo u naxariisto, in Ilaahay jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay ka waraabiyo. Allah subxaana wa tacaala Ilaahay adduunyada wuxuu karaameeyey, abaalkiisana abaal wanaagsan buu Ilaahay ka yeelay. Aakhirana waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni illaah in Ilaahay ka yeelo abaalkiisa jannat alfirdows alaclaa insha Allah biidni illaah. Innagana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa insha Allah biidni illaah in Ilaahay naga yeelo kuwii manhajkiisii iyo dariiqiisii iyo dadaalkiisii iyo kartidii uu diinta u lahaa intaba yeesha oo intaba u diyaar garooba ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Sheekha laba arrimood baan aad ugu ogaa. Mid waxa weeye tadxiyada nafta, wuxuu u huray oo wakhtigiisa geliyey oo maskaxdiisa geliyey in ummadda diini gaadho. Macawiisaha laga sheekaynayo xaadir baanu ahaa.
Inaynu u ducayno sheikha, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Muddadii uu noolaana halgan diimeed buu ku jiray, waxaa maqhraati u ah siduu u dhintay.
Ismaaciil iska fadhiisa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: adduunkaama doonayn, adduunna kuuma sidin, laakiin adigaan gurmad kuu ahay, adigaan doonay kuu soo gurmaday, inaan ku badbaadiyo baan u imi. Ka bacdi wacdi dheer buu u jeediyey.
Waxaan isleeyahay sheekha wax buug laga qori karo iyo waxaynu caawa ka sheekayn karno fikirkiisii iyo murugadiisii iyo dadaalkiisii ma aha, mana koobi karo. Xaqiiq ahaan saasaan isleeyahay.
Nin xiniin badan oo geesiya oo ku dhac leh oo Ilaahay diinta fahamsiiyey sidii uu markuu bilowga ahaa ku bilaabay ilaa intuu dhimanayey. Anugu waxaan odhan karaa aqoon badan baanu leeyahay, dad badan oo imaka culimadana waan uga aqoon badnaayo mar qura ismuu dhimin.
Waxa sheekha santar u ahaa masaajidka jamaacada. Dergad buu ahaa, hoostu ciid bay ahayd, marka roobku doo uu darowrimayn jiray. Dabadeedna halkaasaa sheekhu noogu iman jiruu nala joogay. Waxyaabaha xusuustana waxaa ka mid a jihaadkiisu halkuu soo maray. Ilaa saddex kiish buu sidan jiray. Inan baana la socday markaa, hal inan baa markaa weheliyey markanaan Hargeysa imi.
Wuxuu ahaa nin xalaal miirasho badan, wuxuu ahaa nin yaqiin weyn aan ku tuhmayo, waxa uu ahaa nin Ilaahay aada ugu xidhan. Isagu wuxuu odhan jiray warseexda markaanu cashaynaba warseexda. Dee waa nin isagu ku tala jiray inuu markay kowda tahayba iska baxo. Afartuuna kicin jiray annaga, warkaca buu odhan jiray. Nin aada u qiimo badan baha dacwaddan iyo diintana ka soo shaqeeyey.
Waxaynu ka sii faraxalanaynaa oo aynu ka sii inaga sii farahayna ka sii baxaya dhaqankii dhaqankeenna oo ku qotomay diinteenna Islaamka ayaa ka sii baxaya, faraheenna ka sii baxaya. Waar aynu ku mitidno oo ubadkeenna iyo guryaheenna aynu bal sidii aynu dhaqanka iyo ugu dheganaan lahayn diinteenna iyo caqiidadeena ugu dheganaan lahayn, horta dadka kale aynoo sii joogaane aan falgeed qabanno.
Sheekh Ismaaciil malaa muddo 50 sano dhow dhow baan iqiinay. Dunidan uu ka saaxiday.
Qofkuna marka uu Ilaahay isku xidhay adduunka ka saahido, waa laga hadlay taariikhdiisa ayaad ogaan doontaa. 73-kii ganacsado weyn buu ahaa, isbeerbaadhlayaal buu lahaa, wuu xidhay. Waxaa laygu yidhi lacagtii markaa ku jirtay 250,000 bay ahayd ee lugurka ahayd. Albaabadu u xidhay, ninna wuu ku wareejiyey wixii isbeerbaadh ahaa. Waa lala yaabanaa. Sacuudi Arabiya inoogu iman jiray oo laga shaqaysanayo, dacwad iyo tashkiilis iyo socod buu waday, uuna dhaafayo waday. Nin u jeeday shaqo iyo lacag ma ahayn, dadkaasuu ka daba dhoofay oo shaqaynayey. Qalbigiisu meel buu ku callaqnaa, adduunkuu aaminay inaanu ahayn waxba ahayn.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta meesha fadhida. Waxaan u mahad celinayaa culimmadii taariikhda markaan qorayey sida wanaagsan noola wadaagaysay baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qoyskii sheikha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo mahad ballaadhan halkan u marinayaa hooyaday Nimco Maxamed Xariir Cali oo ilaa Burco 5 saacadood safara u soo gashay. Waxaan leeyahay hooyo, aad baad u mahadsan tahay, axsan Allahu ilayk, si xafladda uga qayb geli lahayd. Buuggan maanta horteenna yaalla waa buug taariikha weeye, ama waa nooca bugaagta ee loo yaqaano asiira daatiya. Markaa sheikheennii buu si guud uga warramayaa, Sheekh Ismaaciil, min bilow ilaa dhammaad. Kolley taariikhdeennu ma aha wax dhitaysan oo qoran oo meel loogu laaban karo, se waxay ku kaydsan tahay dadka laabahooda iyo maankooda ay ku kaydsan tahay. Dadkii akhyaarta ahaa ee culimmada ahaa ee macaarifta ahaayeen intii aan muxuu ahaa ka gaadhi karayey, deegaano kala duwan ay ku sugnaayeen, hadday Jabuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Jigjiga noqoto iyo hadday Muqdisho noqotoba, waa aan la kulmay alxamdulilah badankoodii. Walow caawa rag badan oo halkan xooga ka sheegay aanan markii hore haynin, haddana kuwaana aan dib kaga dari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka buuggani shiikhii ayuu si waafiya noloshiisii uga warramayaa. Waxaa kaloo ka warramayaa, shiikhoo keliya ka warrami maya, dacwaddiisii buu ka warramayaa buuggu, ama si guud wuxuu uga warramayaa dacwadda tabliiqa, sidii dunida ay uga bilaabatay, sidii markii Sheekh Ismaaciil waddanka uu yimi uu muxuu ahay dacwadda u bilaabay, rafaadkii iyo dadaalkii iyo tacabkii uu bixiyey iyo juhdigii uu bixiyey. Marka haddii aan soo koobo Sheekh Ismaaciil noloshiisa, afar marxaladood baan kusoo koobaya. Marxaladda koowaad waa marxaladdii ka horreysay 1941, marka laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa iyo laga soo gaadhayo 73-dii. Intaas waxaan ka dhigi karnaa hal marxalad. Marxaladda labaad waxay bilaabantay 73-kii, waa xilligu dacwadda bilaabay. Markaa Sheekh Ismaaciil intaa ka horreysay 73-kii intaasoo shakhsiyadood buu soo maray. Markii hore arday buu ahaa, markii dambe wuxuu noqday qof muxuu ahaaye tacabiray oo Yaman iyo Cadan tegey. Markii saddexaad wuxuu noqday qof ardaya oo muxuu halkaa wax ka barta, kana ganacsada, kana shaqeeya. Markii dambe wuxuu isu beddelay ganacsade inuu noqdo oo Hargeysa uu ka ganacsado oo Imaaraadka uu ka keeno iyo Dubay iyo meelahaas. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladdii dacwadda shiikhu uu bilaabay. Runtii dadaal iyo juhdi ka bilaabmay xaramka ayaa Ilaahay markii dambena uu soo gebagabeeyey inuu markaasi ku khaatumaysta xaramkii laftarkiisii.